War degdeg ah: Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa dil toogasho ah ku fulisay Khadar Maxamuud Samatar oo horay dil bareer ah ugu geystay marxuum Mahdi Cuke Salaad. Waxaan kula wadaagayaa xukunkan dilka toogashada ah ee la fuliyey iyo sidoo kaleeto dabcan dhacdadan xilliga ee hor u dhacday ayaan kula wadaagayaa, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe, maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa goordhow waxay dil toogasho ay ku fulisay Khadar Maxamuud Samatar, taas oo ah markaasi qisaasta dil bareer ah uu horay ugu geystay marxuum lagu magacaabi jiray Mahdi Cuke Salaad, oo dabcan markaasi isla bishan gudaheeda uu u geystay dil bareer ah. Xukunkan maxkamadda ayaa madasha lagu fulinayey oo ah degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa dabcan goobjoog u ahaa ehelada labada dhinac, kuwaas iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maxkamadda iyo xubno ka tirsan maamulka Galmudug iyo guud ahaanba gobolka Galgaduud ayaa goobjoog u ahaa madasha dabcan uu ka dhacayay ama ay ka dhacaysay qisaasta markaasi xukunkan ah oo ay horay markaasi xukuntay maxkamadda gobolka Galgaduud. Marxuumkan dilka toogashada ah lagu fuliyey oo ah qisaastii Allah u naxariistay marxuum Mahdi Cuke Salaad uu horay dil bareera ugu geystay isla bishan gudaheeda ayaa waxa uu dabcan markaasi uu ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana horay sidan oo kale maxkamadda gobolka Galgaduud ay u xukuntay dilal toogasho ah oo ay fulisay oo ku xukuntay markaasi dabcan shakhsiyaadka ka dambeeyey ee dilalka horay u geystay, taas oo dabcan ay si weyn ugu riyaaqeen bulshada gobolka Galgaduud. Waxaana Caabudwaaq ay noqotay degmada halka ugu badan oo ay ka dhaceen xukunadan dilka toogashada ah oo ay xukuntay maxkamadda gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi lagu fuliyey. Waxaana ay dadka deegaanku arrintan u arkaa inay tahay mid markaasi xal u noqon doonto dilal bareer ah oo horay iyo xiliyo kala duwanba kaga dhacay qaybo badan oo ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana ay dabcan markaasi maxkamaddu ay horeyba ay u fulisaa marka ay xukunka ay ku dhawaaqdo, taasoo ka dhigan markaasi in labada dhinac ay dabcan markaasi ama labada reerba ay heshiis ay ku yihiin. Haddaba daawade, sidaad u aragtid xukunka dilka toogashada ah oo ay fulisay maxkamadda gobolka Galgaduud, islamarkaana lagu fuliyey marxuum Khadar Maxamuud Samatar oo horey u dilay Allah u naxariistee marxuum Mahdi Cuke Salaad, sidaad u aragtid, aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.